Kor bayna ka soo baxeen ilaa iyo xuduudka, ilaa iyo Saylac. Saylac waxaa ku hadhay ciidanka qaranka 150 nin. 150-ka nin oo gudaha magaalada jooga waxa la yidhi alcaawa xogta ku hayaa in ay amarka ka qaataan Jabuuti, ayna ku dhicin inay xabad kor u ridaan. Geesaha magaalada iyo ilaa xeebtana ciidamada Ciise ay joogaan. Dhowr casho ka horna ay soo galeen. Maanta meesha laysku helay ciidan iska lugeynayo Sabaroon ay soo galeen oo ilaalo ah oo rabay meel ay degaan ayay la kulmeen meesha lagaga kacay. Saasayna xabaddii ku bilaabatay. Ciidankaas xabaddu ay ku bilaabatay waxay ku warheleen magaalada iyo dhulkaba in la haysto, guban oo dhanna ciidamadu ay wada fadhiyaan ilaa buraha Godobiirsay. Waxaa la iskugu keenay halkaa yar Godobiirsay, halkaa yar baa la iskugu keenay, halkaa yar maarata, meeshaa yar Godobiirsay ku qoran tahay, halkaa yar bay ku jiraan maanta. Intaas cas oo dhan waa lala fadhiyaa caawa. Xaaladdu way ku adag tahay, jiq bay ku tahay. Isaaq intay geliyeen bay ka yaaceen reerka caawa. Hunna Maxamed Casow ku aaway, hunna Maxamed Gududow ku aaway, hunna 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 ciidanka qaranka, hunna war ciidanka qaranka ee u dagaalamaya xaggay joogaan? Ilaa dadka iyagaa doontay Sabaroone. Ciidanka qaranka Maxamed Casow iyo Maxamed Guduudow iyo kaamarada igu aadi iyo qoriga lala dhacdhacayo iyagaa dadka doontaye. Meeday Sabaroon? Sabaroon weer xaggee aadeen? Sabaroon caawa waa kuwa caawa dhashii afka ku qaadanayo yaacaye. Soo TikTok baa laga caytamayaa, laga adagee laga dagaalamo, qaraxyo la iska sheegto, beera feeg la sheegto. Habar Jecla waa tan halkanay fadhidaa. War ciidanka qaranka hadday Habar Jeclo tahay, Habar Jecla maxay kugu dagaalami weyday? Ciidanka qaranka halkuu joogaa? Qabiil baa tahay, iyaguna waa qabiil. Adiguna Isaaq baa tahay, adiguna Gudubiirsa baa tahay, iyaguna waa Ciise. Halkana ma degana iyo way ku badan yihiin iyo way ku yiri waxa loo baana. Caawa waxa igu maqaalo ah in inamo yar yar ay baacsadeen ciidamadii qoryaha isku soo wareeyey, iyagoo ordaya, qaarna qoryihii tuureen, maxaabiisna laga qabtay, dhaawacna jiro, lana qararayo. Meesha Gudubiirsay caawa wixii hore bikh mudaharaadkii 19-ka qof kaga dhinteen bikh, caawa godkooda biyo ugu soo galeen. Arrintan weliba waxaa la xaqiijiyey meesha Gudubiirsay in ay fadhiisan weyday oo Somaliland ay tiri: "War Ciisow, nimankan lalaayo oo qabsada."
Jiro xaqiiqada aan ku siiyo inaad xaqiiqda eeg. Adiga labada beelood waxaa kuu awood roon, haddaan runta kuu sheego, boor Somaliland oo Gadabuursi la dagaalamo, waayo Ciise dhulkiisa xataa hadduu yimaado uu joogo, Somaliland kama soo horjeedo, mana la dagaalamayo. Isaaq iyo Ciisena isma siin jinabca, laakiin laba kuwana yara sin jinacab, laakiin dani naga dhexaysaa waa Gadabuursi. Iyagaana magaaladii caasimadii gobolka haysta, iyaga ha iska karbaashin, iyaga Isaaq kusoo dir, halkaas dani kugu jirtaa. Ciise waa beri Bini Axmed buu ahaa.
Anigu qaran meesha kuma arko.
Marka runtaan kuu sheegay, beesha Gadabuursi iyada soo yara bumbuunay. Ciise Daarood oo dhan ba nimanka Soomaaliya ka gowracay waa Ismaaciil. Eeg, ninka Daarood gowracay waa Ismaaciil Naadir.
Maxamed, waxaan iskama hadla.
Ismaaciil lagama hadlaaye, Maxamed.
Maxamed, Ismaaciil ka hadli mayno. Anigu ciidan qaran oo lala dagaalamo ma garanayo. Reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo qaran isku haysta oo halkaa joogaan aqaanaa. Aniguna ma rabo inaan idhaahdo lala dagaalama. Annaga iyo adigu haddaan isdagaalayno iskeen. Annaga wax nala dagaalama, annaga wax nala dagaalama. War Ciise dhulkiisuu ku socdaa, xaq buuna ku socdaa. Idinkaana eebdarro la dootay. Walaa Ciisaana la dhahayn ciidanka qaranka la dagaalama, walaa Sabaroo baana dhahayn.
Maxaa aniga Ciisaa jira? Ciise weligiiba wuu joogay.
Maya, maxaa iga gal? Eeg, fiiri, eeg Maxamed, eeg, waali ma rabo anigu dee.
Nimankaa faqashta isla ahaydeen.
Eeg, anigu waali ma rabo. Haddaad adigu Samaroon rabti inaad leysid, oro dil nimanka Ciise ah. Dhulkooda ay rabeen xeerka inay ku qabsadaan baad eebdarro la doonateen, gurigoodii bayna tageen. Ama ciidan qaran ha wataan ama yaysan wadan. Shalayna adaa diiday, maantana adigaa le isdagaali mayno. Anna maxaa naga galay markaa? Maxaa naga khuseeya? Shalay adigaa la dagaalamay oo yidhi ku qabsan maysaan. Haa iyo maya iyo haaba aday kaa yeedhay. Maya, haa, maya aday kaa yeedhay, annaga nagama yeedhin. Marka hadday kula dagaalamayaan, hadday kula dagaalamayaan, wilo ka fashiid. Sabaroon kaale la dagaa. Sabaroon indha adayg bay ku socotaa. Ciidanka qarankeena aaminsan tahay. Eeg, ciidanka qarankay aaminsan tahay iyo adaana baddaa geliyey.
Noqotay.
Ah, ba dadka kala siinaya. Maxamed, Maxamed, muud yara galde, muud yara
galde. Ibliis waxa u fiican iyada, waxa idinka Khaatumo Ibliis gudubiisa.
Hay, muud yara galde. Hay, muud yara galde, cala calbaaysa, muud yara galde. Dad kala siinaya, muud yara. Hor jeclada halkaasi ku wareertay. Waroo suldaankiina maqla oo dad iskaga baxa meeshan, cabaadkeed naga daa. Warniyo soo dhowaada. Caawa wixii maanta dhacay baynu dul istaagaynaa. Kolley anigu maanta off baan ahaa, mana shaqaynayn wararka, laakiin xaqiiqada ah kolley caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan baa jira.
Waana la soo canaantay ciidankii qaranka. Waxaana lagu khasbay inay la dagaalamaan Gudabursay oo ay la dagaalamaan Ciise iyagoo wada socda. Maanta markii dharbaaxa ay ku dhacday oo 100 iyo xoogaa ciidana ay sahleen oo meel jooga, dhammaan waxay ku baraarugeen maanta in deegaamadii Guban oo dhan ay gacanta Ciise ku hayaan, ilaa iyo xeebtii lalahaa waan joognaa aan hal qof joogin, ciidamada beesha Ciise ay fadhiyaan. Beesha Samaroon ayaa waxaa khiyaantay caawa ciidanka qaranka wixii la dhihi jiray oo dhabarka ka jebisay oo ogaatay ciidankii qaranka inuu Borama agtiisa wada fadhiyaba, intuu leekaayoo dhan ba ciidanka qaranka lagu sheegayay Booramuba dhex fadhiyaaba, agteedu fadhiyaaba oo wallaahaya Samaroonna way geli laadahay. Meesha maanta soo gashay markiiba waa lagaga kacay. Maxay gudubtaa maanta isdhihi soo gudba aakhira laga xidhay. Marka Samaroonna wataa badbad geliseen ciidankii qarankana badda kama saari karo wallaahi
Wallaahi Jiro waa funny weeye. Jiro. Jiro, wallaahi bilaahi khatar baa tahay saaxib. Magaalada yara Boorama dhiikar baad ku ritay ninka mudaharaadada kiciyaabo oo adiga. Khaatume Ibliis of Khaatume Ibliis of Shaydaan magaciila wallaahi wax idinka khatarsan ma jiro. Dadka aa gashaan sida jinka, laakiin Ciise waa dhaqaajin
Annagu run baanu sheegnaa.
Jiiro, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhowow Sacad.
Niman idinka khatarsan ma jiro. Ma nimankiina Isaaq galay ee badh abtirsiinadii ka bedeshay wallaahi khaatiyo bilaahi talaahi waa Jamhuuriyadda jambal ku nool.
Waaryaha Jirow, maxaad haysaan? Bal warama.
War waa fiican, soo dhowow ninkaaga gudubirsayow.
Waa ninkan nagu fafakaraya ee meesha saaran ee qolada saana necbay waxaan leeyahay maxaa?
Waa Habar Jeclaa.
Maxaa waale meesha isaga, maxaa waale isaga soo kishindadiisina qaatay iska tegey. Muxuu naga rabaa?
U sheeg inaad jeceshihiin.
Inaad maxaad naga inaad maxaad naga rabtaa?
Maanta maxaa idinku dhacay? Maanta ma ogaateen in dalkii la haysto Guban Samarone?
Yaa haysta markaa?
Dee Ciisihii.
Waniya masaakiintan beenaad u sheegaysa inaad reer Jabuutiga waxbaa weerarinaysa iska daa inaad waxay hayn karaa inaad meesha mamiiko mise caana baaradiin ba la cabaya meesha. Yaa.
Hay, caawa xaggee joogtaan?
Waa meeshan cidina isma laynaysa meeshan, cidna isma joogtee meesha inaad era dadkana weerarin kowdhe. Haddii aad leedahay Gadabuursiba.
Cidna isma leelaysa Maxay tahay sudinkii qoryaha watay? Maxaa qoryaha u qaadateen? Waa maxay marna?
Annagu Jabuuti u soconaa inaad Jabuuti u soconaa Jabuuti.
War Jabuuti waxaa ka horeysa in aad togan dhaaftaan iyo dhulkan aad dhaaftaan. Maanta halkee laydinkaga kacay? Saylac baaba ka horeysa in la gaadho weeye iyo Ceelgaal iyo.
War mad waalantay Jiro, inaad maxaa kaa qaldan? War Saylac iyo Loy Cadii, Saylac iyo Loy Cadii Toqoshiba annagu baa ku laadheeraysanaa waxaad ka sheekanaysaa.
Oo ka waayahay, hadda noo waa cid joogta dhulka soo saar halkan.
De waa imsadii iminka magaaladii waddanka, waa imsadii xilligan?
Dee ciidan soo kalama hadashid, hadda noo soo saar.
Oo iyaga halkii doonaysa inaan kala hadlan magaaladii?
Saylac dhexdeeda.
Saylac aniga walaalkii rubaba baata joogo waa ciidaa.
Ciidanka way hurdaan Jiro.
Biyihii Saylac bay jareene, Jiro ugu dar weliba.
Yaa biyihii Saylac yaa gooyey?
War wallaahi War Saylac dowlad, war Saylac iyo
Ciise. Ciise.
Ma Ciise warbali kaadi bal in adeero wikaadi ninkaas Sabarroon baa wareysanaya. Xaggee la gooyo? Ma biyihii Saylac bay gooyey Ciisihii?
Haa, biyihii Saylac nimankii Ciisihii way jareen iyo nimankan waxba ma ogade, nimankan Boorome jooga, Boorome Habar Jecladii iyo SSD baa loo keenay.
Maya, dadka horta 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 dadkanu moogtahay waxay u malaynayaan dadka inaan lala hadlin. War Guban oo dhan waa la wada haystaan. Dhowr habeen ka hor baan laydiin sheegay in la haysto. Meeshii maanta la dhaafi waayey, ciidanka ugu horreeya gudbana waa tii lasoo baxsaday. Somalilandna mar hore ka soo baxday dhulkan. Marka niyow dadku dadka way wacaane.
Sheekada
Ninkaas waa nin Sawarona. Hadda dadku way la hadlaan. War Somaliland meeshan Ninka ku ag fadhiya.
Ninkee Samarona, ninkee Samarona? Maaha Samaron maaha.
Oo ka waaye baahay baliikaadi balwaalo dadku niyo maxay been ku falaan niyo.
Aniga Waanu nahay Jaamaco, nin reer Maxameda baa tahay, waxba ma ogida. Halkan Boorome SSB iyo G36 baa lagu dul keenay. Dhinaca liya dhinaca u socota ma jirtee. Adigu Jaamaco iska meesha ka baxo, Ciise iyo Saaq baa wada hadlaya ee Jiro halkaa ku soco.
Okay, waxaan rabnaa war meeshan hadda lama qabsan. Ciise wuxuu soo galay maalintii ugaas ku dhawaaqay, maalintii labaad bay soo galeen. Dhowr kun oo ciidana soo galay. Ciidanka qaranku way ka soo baxeen.
Jiro, iminka adigu su'aal baan idinku weydiinayaa, hal su'aal iiga jawaabin ar.
Alla niyo, maxay riyada ku falaan gudub biirsigu niyo iyo beenta.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Shooladan adigu xaggan aad u wadaay maxay tahay? Shooladan anigu ma fahmin, shooladaad maxay tahay? Ma Ciisii Gadabursina nuslaynaad u ciil qabta adigu? Ilan waan nuslaynaaba kuwa taas hadalba kama taagno, taas way imanaysaa. Mise adigu shooladaad waa Somaliland? Somaliland aan kula shiishiinay, anaas jaamice ma kula shiishiinay Somaliland? Taasaa ka macaanay.
War anigu shoolada, war anigu wixii runaa ka hadlaa wax beena kama.
Ilaan bahashaadu dee bahashaadu inaad ilaan dagaal eeg Ciise Gadabuursi eeg.
Sawaroonay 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 anigu deegaamadii baan wacaa, xataa xogaan idin siiyaa, may fahantaan waxay dhowr habeen ka hor baa idinku yidhi.
Dee iminka Ciise Gadabuursi hadday islaay, eeg dhegeyso, eeg Ciise Gadabuursi hadday iminka islaayaan way islaynayaan, service mar walba way islaynayaan, waana laba qabiil, wax dhibaataa meeshaa kuma jiri jirto. Laakiin halkaa u socotay soo Somaliland ma dee Somalilanti kuwan reer Jabuutigan aad arkaysaa Somalilanti wayba wataanba oo waxayba kuleeyihin ba SNM baaba nahayba, anagana iyagu la faqash bayba noo yaqaanaanba. Eeg, marka muhiimaddu waxay tahay qoladan aad boostada laftirkeyganaad wadatahay dee calankii Somaliland kamay tegin, waaba Somaliland inay yihiin bay aaminsan yihiin. Maxaad adigu doonaysaa marka? Waxaanaad raadinaysaa kale muxuu yahay?
Jaamaca ha iga fashilin dee. Jaamaca waa naga fashilin, ku cidluu nooga xiiqsan yahay, 6 bilood buu noo xiiqsan yahay, naga fashilin. Waa sidii North State of Somaliland, waqooyi bari Somaliland baanu ku dul samaynay ka dhex bacdu gidaar maalin walba la jiirsiinaya.
Kuwii Somaliland xitaa ma diidanaa kuwa Gadabuursiba labada kuu dhaama adoo yar fooste ahaan iyo Awdal State iyo kuwii Calmaanta State, Awdal State iyo wixii soo qaqabsada oo, laakiin kuwan maba diidanaba, waxaan maba diidanaba, iyagu waxay taagan yihiin SNM baaban taagan nahay baba taagan yihiinba kuwan.
May, waxaas lagama haayo.
Oga waya.
Waxay u xanaaqsan yihiin waxa weeyaan SNM weeyaan
Horta Jirow eg eg Jirow maxaa rabtaa iyo way kala duwan tahay. Jirow maxaa sheegaysaa? War anu shakhsi baan ahay, waxaan ka hadlayaa anigu waxaa ogahay. Walaa Ciisaanan dhahayn waxaa baabi'iya, walaa Ciisaanan dhahayn waxaa sameeya. Ciise xeer buu qabsanaya, waa loo diiday. Gandayaashoodii iyo ogayaashadooda dagaal bay ku dhawaaqeen.
Yaa diiday? Eeg, waa su-aashan aan ku weydiinaya, yaa diiday xeerka? Yaa diiday?
Somaliland.
Okay, Gadabuursina maxay yidhahdeen?
Waxay ku amreen Somaliland inaan lagu qaban xeerka.
Waaya, xeerkii markii la diiday waa la shutay, la yidhi ugaaskoogii reerkooga waxay qaateen dagaal, soo maaha?
Haa, ugaaskoodu waa hadlay, gandayaashooda waa hadleen, wixii ka dambeeyeen ciidamadii way soo galeen.
Waayahay, ninka Ciise iminka hadduu dhinto waxa uu u dhimanayaa xaflad loo diiday buu u dhimanayaa caawa, laakiin ninka Gadabuursi caawa hadduu dhinto jannaduu gelayaa buu aaminsan yahay, because qof niikin lahaa oo jaasi lahaa buu xaflad ka joojiyey. Ninka Gadabuursiya maanta Boorama ku dhintaa ama deegaanka xeebta ku dhintaa waa nin janno galaya. Eeg, waa labadaa un, intaas baa laisku hayaaba. Ninka Gadabuursi maanta wuxuu aaminsan yahay inuu jannada gelayo because dad buu isku baadhii lahaa oo isku dhammaan lahaa.
Okay, waaya. Maya, jannada wixii gelaya Ilaahay baa og. Wixii jannada gelaya Jamaal, wixii jannada gelaya Jaamac, Ilaahay baa og. Anu dhiimayo hebel baa jannada gelaya. Waxaan rabaa inaanu taxliilino ciidamada Ciise xilliga ay guban oo dhan iyo dhulka ilaa xeebta ilaa dhinaca ay la wareegeen. Ciidanka qaranka inta ku sugan Saylac gudaheeda tira ahaan inta aan aniga xogta la igu sheegay.
Jiro, ani waxaa maqlay
Meesha ay joogaan ciidanka Gudubiirsay caawa ay ku sugan yihiin, inta u gashay xerada ciidanka ee u dhoweyd meesha la yidhaahdo meesha hadda lagu dagaalamayay, xerada u dhoweyd ee ciidanka qaranka joogay. Saylac gudaheeda 100 iyo xoogaa baa ku jira tira ahaan sida la igu sheegay. Dhammaan xeeb ilaa iyo dhulkan oo dhanna ciidanku Ciisuhu waxay soo galeen dhowr casho ka hor oo ay haysteen Gudubiirsag laftarkooda ay sheegayeen. Anigu reer aan isku darayaa ma jirto, Gudubiirsana dhihi maayo Ciise la dagaalama, laakiin meesha ciidan qaran wax la yidhaahdo.
Macnaha markaa maxaad ciidanka Somaliland maba joogaan baad leedahay? Ciidankii Somaliland
Jiro wax yar ma nasiifi wala inaadeer, wax yar ma nasiifi aayar hadala laba qiime.
Ma ciidankii Somaliland, Jiro, aan sir fahanay inaad ronkusinaysa kuyanay, ma ciidankii Somaliland meesha ma joogaan baad leedahay markaa ree Jiro adu?
Horta aan kaa dabageey, horta Jiro aan kaa dabageey.
Nin baa ku celcelinaysaa labada dhinaca ma sheegayaan.
Inaad ronkusinayna isu kayane Jiro ma joogtaa?
Okay, Ani waxaan maqlay, waxaan maray Jiro mashquul waa.
Ha, sii dambe waa idin maqlaayo, sii daaya hadalka kale helna saas
Okay, ani waxaa maaragtay oday mataqaanaa Seylac markaasuu hadli jiray oo dhihi jiray maxay aheeday muraayindhaa ku qaadan ku haysatay oo dhihi jiray haddaa maxay aheeday saan saan la samey saanaa dhacaysa. Maanta Boorama ku dhex hadlaayay isagoo ciidan yar isku sawiray, wuxuu yiri Seylac baa inaan taga rabaa. Hadda ninkii Seylac dhex joogay maxaa keenay, maxay aheeday Boorama? Wax su-aal la isweydiiyo anigu waa iga yaabaysay ya. Marka ma laga soo wada saaray cidda?
Yaa dadka tuuraya dee qofka amniga yahayo?
Qof baa la tuuray.
Aan ku soco.
Maybe wuu ka dhacaa male isaa ka baxa male. Marka isaga halkaasuu ka dhex hadlaayay. Marka ma laga yaabaa maxay aheeday in ay wax Seelaxa ka joogta aysan jirin ciddaan maxay aheeday sawaroonta?
Horta Samaroon Saylac ma joogto. 100 iyo xoogaa tira ahaan 170 caawa Gudubirsi aan la hadlay ii sheegeen inay ka amar qaataan Jabuuti oo Somaliland ah oo Isaaq ah oo Ciise ku jiro, Samaroon ku jirto baa jooga Saylac gudaheeda. Inta xeeb ilaa inta bannaanka Ilaa meeshii lagu dagaalamayey, ilaa gubantan oo dhan, ilaa buuraha, ilaa intaasoo dhanna waxaa ku sugan ciidamadii Ciisaha. Dhowr casho ka hor bay yimaadeen. Hadduu u fiirso ciidanka qaranka, ilaa xuduud waa laga soo qaaday. Xuduudka xataa inta joogta ciidanka qaranka waa in yar oo aan xabad ku ridi karay, laakiin gebi ahaan dhulka oo dhan waa lasoo wada qabsaday, waa la joogaa. Marka qorshahan waa laba mid: Somaliland iyo Ciise inay wada wada socdaan.
Salaamu calaykum. War heedhe. Inuu Ciise joogo meesha lama diidana, laakiin waxaad haysbeenaynina hadalka Jabuuti ka saar meesha, waayo Jabuuti Somaliland ma, laakiin Ciise inuu joogayo meesha shaki kuma jiro.
Walaal, ii
Waa dad waa dadkii dalka.
Walaal, ii kaadi. Adiga waxba ha ii sheegin. Anigu waxaa la ii sheegaan sheegaaye waxaan dadka anigu aan wadankii aan la hadlay. Aniga islaan meesha joogta waxay ii sheegtay mudi yar gal adoo raalli ah. Ciidanka qaranka iyo Ciise inay is og yihiin waa tu koobaad oo xanta caawa Gudabiirsay buufiska ku riday markay soo yaaceen oo toga kaga kaceen Ciisihii. Ciidanka qaranka inay is og yihiin iyo Ciiso, iyo in Isaaqu uu ka baqayo Ciisaha oo isleeyahay dhibaataa kugu sii dhacaysa haddaad la dagaalantid. Meeshana way ka baxday wax la yidhahdo Jamhuuriyad iyo Somaliland, qabiilay noqotay, saddex reer bay noqotay. Saddexdaa reer ama labada reer ee Isaaq iyo Gudubiirsaba Israac iyo wuxuu la dagaalamayaa si wada jira Ciise, waana ta ay caawa u fadhiisteen oo loo shirayo oo saraakiil ay ka shirayso oo Isaaqa dhexdiisa uu isku haysto ma la gelino iyo waa la gelaynaa. Isaaqa dhexdiisa baa isku haystaa, annaga Gudubiirsa uma raacayna Ciise iyo waa u raacaynaa.
Waryaahe, jirow, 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 jirow. Wadaana xaqiiqa anaa ku siinaya, eeg ninkii la soo baxa wax qarannimada ka soo horjeeda ayuunbuu ciidanku la dagaalamayaa ilaa iyo hadda.
Maxamedow, ii kaadi daniyow. War Maxamedow, kaadi baniyow. Warniyow new boli warniyow warniyow haddaad soo raacdidna new bolis baa meesha maraya.
Ciise wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ma keeninayo.
Muud nooga leeyo. Muud nooga leeyo Ciise, wallahi billahi talay 3000 oo new bolis ku suganaya.
Khaatumo Ibliis.
Warniyow, inaad Maxamed muud nooga.
Khaatumo Ibliisey, adiga maxaa ku waalaya?
Warda Maxamed muud galde, Maxamed muud galde, muud galde.
Khaatumo
Jiro, aniga 2 minutes sii Jiro, anaa waxaan kala hadlay ma ku yar socdaa Jiro, busy baan noqonay.
Ha ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta Jiro, nin halkan iska soo fadhiisto oo hadlo oo marma way dhamaatay warkaasi. Xaqiiqdan kuu sheegaya, maanta dhow waa hurday, waa kusoo waa iska dhaaf. Meeshaasi dadkii way joogaan, dagaalla waa diyaar. Hadalkuna runta kama raysto, waa la isar fadhiyaa, waa Ciise, waa dagaal, waa sidaas, waana la isar fadhiyaa. Samaroon Jabuuti xataa cunqabateyn aan kaga qabanay, wax lagama gadanayo, lowga waa la xidhay, dal kasta waa laga cunaqabateeyey. Nin halkan soo fadhiista oo iska naqnaqleeya, waar Jabuuti yar aad ku cararaysid, aad sheegaysid, hal baastadu adaa iibiya, furunka adaa iibiya, dharka adaa iibiya, cunaqabateyn dhab.